Oo la bursanayo, la dilayo, diyaarad daroona lagu dhufaa la leeyahay, way u jeedaan. Haddana anugu haddaan ka
Daahir Diiniyo, aawo dadkii laysku meherinaye? War xagee aadeen dadkii?
haddaan ka hadla aniga waxay arkayaan hadda Xanafay arkayaan, ma fahamtay?
Waa noo soo qabanayo. Zero waaye. Fiiri.
Aniga xanafay arkayaan.
Horta Mudasarow, horta fiiri, beenta agoyarkaa sheegayso, been inaad sheegayso, qub sheegayso way ku arkeen. Meesha dowlad iyo waxaas haysta mucaarad, meeshan qabyaalad ma taalo. Abgaal dad walaalo isla dhasha waaye. Agooyarna micnaha haddii dagaalamayaan iyo haddii micnaha guura adig kala tashamaayaan. Agooyar shalay dowladday ahaayeen, maantana waa dowladda, birina kursigaas way kusoo laabanayaan, way korayaan. Laakiin adiga inaad qabyaaladda kicisid, qabiilka micnaha u yeeshid hadallo been ah, dadka aa u kala warato daa. Agoyar waa niman lafweyne, Muqdisho ayagaa iska leh, waa nimanka Muqdisho lagu soo gaara saraa dhaadheer ayagaa iska leh, waa niman dalka iyo dadka usoo dagaalamay, waa niman shalay argagixisada la diriraya, waa niman shalay maxaakiimtii micnaha keenay, niman 6 bilood. Waxaa waa Sheekh Shariif waa nin adeerkee iyo Xasan Sheekhna waa nin adeerkee. Marka ay dhahaysaa Cali Gaafaa, taas sax, Cali Gaafaa Ilaahay iga dhigay, laakiin Xasan Sheekh 4 sano nabadana tus. Sheekh Shariif waa kanaa siyaasad oo annaga ku qanacnaa noo keeniyo, kursigan wuu koraa, laakiin agooyarow kaca, inta ka kaca, hubka qaata, qoriga qaata.
Hadal macaan ka dhig adugu line Line ee dhibaatay afkan hal dal maxaad ka leedahay waadna line Ma fahamti?
Dhegeysadii horta ku dhameeya, muud gale. Muud gale ku dhameeye.
Inaysan midoobin baa rabtaa, ma fahamti? Inaysan midoobin baa rabtaa.
Hadda muud gale ha ku dhameeye, muud gal.
Hadda khiyaaliyaa rabtaa dadka khiyaali inaa ugu sheekeysid.
Agooyarow kaca, fiiri. Muqdisho markaa aad qixiso oo dagaalka la galo oo magaalada Muqdisho gabdhaha 8 saac weynimo ku wataan, luuqa canjarada 9 saac weynimo video lagu soo duubtaa, xeebta video lagu soo duubtaa, xeebta liidaa liskaga cabeeyaa jibi gabar. Fiiri, Muqdisho yaa arke? 25 sanaa jiraa Muqdisho gabar gaari cad ku wadata Xasan Sheikh ka hor ma arkin. Maantana Ilaaha noo daayo.
In Sheekh Shariif oo madaxweyne ah la xushmay waayo, ee miranaayo ka guur la yidhaaho, ee shiiqi dhammaay oo caalimka ahay oo soo ahlu sunno ahay oo Sheekh Somow gurigiisii cagaf la geliyo, In Cabdulaahi Maxamed Nuur hotelkiisa isan ka shaqaysan karin asagoo magaaladii Muqdisho jooga, hotelkiisii la galay, la burburiyo, in
Dhegeysaniyo.
Waree Abgaalo.
ciidamo agoonyara diyaarad daroona waa lagu duqay ha la yidhaaho ee wadada loo istaaga laga raacaysto baa waxaa u
War hal mar siiya, hal mar siiya.
Ayuu boos ninkaan sheekh
aragtaa, waxaad leedahay aa kula saxan maanta. Ha saas la socon.
Daar Cabdilcali Roblagaada alog salaama.
Waa gumaysi caadi waxyaabahaas, ma fahamti?
Waryaa, waryaa, Mudasiro, beenta aad daldalaysa jooji. Ha jow, jooji beenta aad daldalaysa.
Yubosow yubo
Wallahi abti, wallahi cid gudur laga jejebiyo ma jirto.
Waa agooyar gaabana dhibaataa la gaarsiiyey iyaga dhexdooda bahashaas.
jidka War been waay, war Nimankaas niman laf weyn waay. Nin dhegeyso.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa gunnimo wey haddii arrintaas ay fiirsadaan.
Maya, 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 ni adiga dee fiiri, ni horta midaan ku sheegaa.
Taliyaashooda ciidamada ku jira ee taliyo guuto lagu magacaabay waxba kuu tari mee walaal. Fiiri Qur-aanka, aayad waxaa ku jirta: wa tilka nicmatun tamunuhaa calaya an muudgal new new muud daahirow dadkan ma iga celidid niyow in adeero waan ka
Aayaddan agoon uu soo qaadanaysa ma iska Maxaa laga celiyaa?
Mudasiro, hal mar siiya, hadle.
Beenaa sheegaysaa.
Mudasiro, hal hadlo.
Waan hadlayaa. Waaye Isug, waaye muud iigal, waaye waa hadlaya hal halkan aayadan ka hadlaa. Waa fiiri, Fircoonaa ku mana sheegto, wuxuu ku yidhi: alam nurabbika fiinaa waliidan, adoo yar, adoo cunug yar ah oo miyaana kusoo korin oo dhereb ku jira. Waliidka waxaa la yidhaha cunugu markuusan hadalba oqonin oo dherebta ku jiro. Waliidan walabita fiinaa min cumurika siniina, 30 sano maadan gurigayga ku nagaynow dhahay. Wa facalta faclata kalatii facalta, miyaadan falinood wax dilinow dhahay oo inta nin disha maadan kudin, miyaadan naga kudin, waa siyaasadeeyo nin maa disha toos uma dhihin. Wuxuu yidhi wa facalta, waad fasha, faclata kalatii facalta, waa ogtoo yidhi waxaad samaysay oo nimaa dishay. Wa anta min alkaafiriina uu ku yidhi, adoo kaafir ah. Kaafirka waxaa loola jeedaa amaalka iyo wixii aan kuu galna, soo koritaankii iyo wixii oo dhan baad ku jisaartay uu yidhi. Waa qirayo, wuxuu yidhi: qaala facaltuhaa ida wa ana min adlaaliina fafarartu minkum lamaa khiftukum fawahaba lii Rabbii xukman wajacal had. Macnaha wuxuu yidhi shalay markaan cararaay waa idinka carara, waa idinka baqay, dembigana waa sameeyey, laakiin hadda nabi baan ahay, intii waa ka duwanaa. Intaas markuu yidhi oo u qiriyey bow wuxuu ka jawaabaa soo koritaankii, wuxuu yidhi: waa tilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta bani Israa'iil, soo koritaankan aad ii soo korisay iyo isxaankan aad ii samaysay, micnaha ma waxaad ma inaad reer Banu Israa'iil addoonsato baad iigu samayso yidhi. Hadda fiiri, in Cali Xubay laga dhiga taliyo guuto, in laga dhigo Gaalmadooba taliyo guuto, in Salaad Cali Jeelle la taliyo loo magacaabo, waxaa sabab waxaasoo dhan waa in agoonyar la gumeeyo oo Shariif la yidhaha miranaayo ka guur. Fiiri, waa taariikh, waa madaxweyne miranaayo ka guur la yidhaha, Cabdulaahi Maxamed Nuur hotelkiisa iyo businesskiisii la jajabiyo ousan maanta joogin, in waxa waaye ciidamakooda oo maanta wax u tari lahayo cadowga ka celi lahay diyaaradaha lagu duqayha Turkiga laga codsado ee la gumeeyey maanta.
War ii duuba dooda ninkan waa nin xigmad miirana. War hadalkan Facebook waa soo dhiganayaaye, dib uu u soo bilaabayaa, ii duuba oo qodobkaas aan soo gashto.
Waa soo bilaabaya.
Hadalkaas fariin weyn weeye, adag hadalkaas hadal cajiib oo xigmadaysan weeye. Ku soo celi hal mar, hala ii duube. Ee Fircoon iga soo bilow, qisada Fircoon iga soo bilow.
Haa, qisada Fircoon waxay u dhacaysaa sidan.
Nabiyullaahi Muuse
Wallaahi ninkaan wuxuu ka hadlayaa, Daari Cali Sow, xikmuu ka hadlayaa, xikma wallahi.
Xigma waa ninkaan, waa nin mucjiso ah ninkaan nin
Ma qaabku aayadda u fasiraya cajiib ah.
Daari Calab Soobow. Pastor baa
Ii gala, ii gala, muud ii gala. Iigu soo celi qisada Fircoon.
Ha, nimanka la yiraaho, ninka la yiraaho Nabiyullaahi Muuse wuxuu dhashay Fircoon isagoo addoonsada reer Banu Israa'iil buu dhashay.
Kow.
Maadaama waqtigaas uu dhashay, dantaa waxay kaliftay in lagu rido meesha la yidhaha sanduuq tabuut waxa la yidhaaho Niilka la dhigo, ka bacdi soo caariyo la helo. Qisadiisaasay aheeday. Marka 30 sano uu soo koriyey. 30 sano markuu gurigii uu kusoo koriyey Fircoon, bow maalin isagoo socda waqti qaflatin ah, waqti qafla ah oo duhurkiyaa la yidhaha, markay dadku ay qayluushadaan, ay seexo tagaan, bow wuxuu aragay nin reer Banu Israa'iila boo qoryo lagu raraayo. Qoryihi markuu lagu raraayo, waa ninkii feerow ku dhiftay, wuu dilay. Maalinta xigtou soo laabayay isla ninkii oo doqon ah. Doqontu macnaha wax ma tarto. Iyadoo isla ninkii lasii gumaysanayo qoryar ku raraaya, nin kalaa ku raraa. Shala nimuu dilay, maanta hal nin waa kaa xoog badnaa karaya, laakiin maalin walba haddii dusha lagaa rarta, ka warran? Maalinta xigta iyadoo la raraayo aragay, wou xanaaqo, wuxuu dhahay isla ninkii la rarayo, moogta, innaka laqawiyun amiinun dhahay, nin doqon oo doqonnimadiisu cadda habaata. Markaas wuxuu ku yiri, wuxuu ku jawaabay markuu rabay walaalkiis, haddaad qof canaanato waa canaananaysaa, laakiin ma inaad asiga dili rabto. Isaga wuxuu ka dhigay waa doqon inuu isaga dili rabiyo. Waa ku markaati kacaya, wuxuu yidhi: "Ataqtulanii kamaa qatalta nafsan bilams?" Macnaha shaad shalay ninka u dishay maad ii dilay. Ninkii qoryaha ku raraya inta ka faa'iidaysto, inta carariyay oo Fircoon intuu tegay, wuxuu yidhi: "Nabi Muusaa dilay." Waa Muuse. Muuse markaas nabi maahayn. Muusaa ninka shalayna dilay, anigana inuu dilo rabu dhahay. Muuse waa carariyey, wuu tegey, wuxuu tegey Madyan, waa ka gabadha kusoo guursaday, 10 sano soo joogay. Kabacdi waa soo naqayay. Markuu soo naqayay ee nabinimada loo soo caleema saaro oo u yimiday, bow doodda wuxuu la gelayay ninka la yidhaahdo Booyinta haddaan soo wadaa.
Nabi Shucayb.
Marka markii uu u yimiday ou dhahayay "Ilaah baa aniga isoo diray," meeshaasay ka bilaabeen. Marka dadkii la joogow, marka wuxuu u tusayaa shalay cunuguu soo koriyey inuu yahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi doodii nabinimada inuu baabi'iyo rabaa, waayo waa meel ballaaran. Fircoonna ilaahnimow sheegtay, boqortooyadii iyo dowladdiiyaa safar meeshaan. Markaasuu dadkii hortiisa markuu dhammaystay uu yidhi: "Aniga waxaan ahay nabi ah," uu yidhi. Buu wuxuu ku yidhi: "Alam nurabbika fiinaa waliidan?" Meeshaanay ka bilaabeen. Marka "Miyaanan anigu ku soo korin?" uu yidhi. Ha, adoo Waliid ah miyaan anigu kusoo korin? Waliidka waa cunuga dherabta ku jira oon hadal iyo wax lahayn oo bahalu iska cuni karaan oon cunugaasaa la dhahaa. Marka wuxuu yidhi: "Alam nurabbika fiinaa waliidan?" Adoo cunug xun ah miyaan aniga kusoo korin? "Walabita fiinaa min cumurika siniina?" 30 sano miyaadan gurigayga joogin uu dhahay. 30 sano baad gurigayga joogto, anuu ku xanaanaya, dharka kuu gadaya, kobaha kuu gadaya, wax walba kuu samaynaya buu. Wa facalta faclataka alatii facalta, waxaad fashana waad ogtahu yidhi, nafaad dishay. Qaabka siyaasadeedaa la dhahaa hoo direct aan ahayn oo indirect yahay. Qof faad dishay tusmar wuxuu dhahay waxaad samaysana waad ogtahay oo falkaad ku kacda waad ogtahay, waa ninkuu dilay. Wa anta min alkaafiriin uu yidhi, adoo kaafira jisaar ah. Kaafirka dhowr macnou leeyahay. Jisaar waaye ood ku jisaartay nimcadii iyo koritaankii iyo wixii lagu galo dhan ku jisaartay yidhi, qof dishay waadna carartay. Ma inkirina, wuxuu ku yidhi: "Qaala facaltuhaa idan wa ana min addaaliina." Arrintaas anugu waa sameeyey waqtigaas, arrintaas waa sameeyey. Laakiin maxaa haddana ku xiga? Cararkii uu ka jawaabay. Fa farartu minkum lamaa khiftukum uu yidhi, waan cararay markaa idinka baqay, waayo dee ciidamay wateen, isaguna wax ma wadan. Fawahab, laakiin hadduu rabaa, marka wuxuu rabaa inuu nabi yahay inuu sheego. Fawahaba lii Rabbii xukman wajacalanii min almursaliina. Muusihii shalay guriga aad kusoo korisay, ee shalay 30 sano gurigaaga joogay, ee shalay ninka dilay, ee shalay idinka cabsaday cararay, hadda ma ihi, hadda nabiyaan ahow oo Ilaahay xikma u siiyey. Intaas markuu jawaabti siiyo, wuxuu rabiyaa marka inuu yidhaahdo soo koritaankii inuu ka jawaabo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Wa tilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta bani Israa'iila." Soo koritaankan aad isoo korisay oo dharkaya wax walba aad isii jirtood, aniga saan raba aad ii yeeli jirtay, inaad reer ma waxay u dhigantaabuu dhahayay inaad reerkayga addoonsato? Ha, inaad aniga wax i tarto, reerkaygana addoonsato, ma wax isku dhigmaa? Hadda agoon yar gaabane in taliyo guuto Cali Xuubey laga dhigo, in taliyo guuto Gaalmadoobe laga dhigo, in Salaad Cali Jeelle laga dhigo la taliye, in intaasuma waxay u dhigmaan in madaxweyne Shariif oo la og yahay in maantay la yidhaha miranaayo iiga guur, in la xabadeeyo, in qasab lagu raro, in Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ganacsado hoori ah gurigiisi la jejebiyo, la dhex galo, ee maanta uusan hoteelkiisa ka shaqaysan karin, in ciidamo beesha agoonyar gaaban u dhashay maanta ay Xamar ka cararaan, ee diyaarad Turkida inta laga codsaday la yidhaha daroona lagu dhifaa iyo lagu dhifa maayo, Ilaahay uu badbaadiyey, ee dhex loo galo, ee ninka dhex ugalaa weliba nin kale ogoonyar haddana uu yahay. Fiiri, Ilaah baan kugu dhaariyey oo taliyihii guuta ah oo meesha haddana u geliyo. Ilaah baan kugu dhaariyey. Marka saaxiibkeeyow Daahirow, adoo cadaalad ka hadlaaya, haddii adiga sacadoo dhan la gumeeyo, adigana waxaa rabta lagu siiyo, Ma isku dhigmaan?
Tirme.
Waa kaasaa waxa socda marka ogoyar waxa ku socda
Waaye siya marka aniga siya marka ha hadalkiisa qodob qodob baan hor istaagayaa. Abtigay amba awowgay Mutasir.
Qodobada uu ka hadlayo kama hadli karin, wax saxan buu sheegay.
Ah, maya, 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 isug, isug, daardiru.
Diin buu ka hadlayaa, diintana dood ma gelin kartid.
Daardiru. Isug, isug, isug.
Wuxuu weliba Mudasirow, waxaad halmaamtay.
Taas. Hadda isugee waaye waa ku siinayaa daarta qaadee.
Labadii gabdho oo ii kadide, labadii gabdho oo ceelka
Hadda may waa kaa horreeya dee, isug dee maanta ma
Dhamaystir Mudasirow, hadalka dhamaystir Mudasirow, maxaa kaa qaldan?
Hadda.
Anaa dhamaystiraya.
Isugdee.
Isug niyo.
Ha dhamaystirto sheekh.
Hadda daartid muudna geli dee daar cali sogow.
Gabadhii uu guursada waayo labada markuu ceelka tegay oo
Isug niyo, waryaa alle rasuulkiisa yaqaan.
Isug maayo, waxba sheegi maysid, aayadda ha dhamaystira ninka.
Markuu
Hadalku waa dhamaysatay, mudgal qodobka muhiimadda waa ka hadashay.
Daar diini baa noo soo dhiibay.
Waryaa muudgal.
Warniya adig mad waryaa alle rasuulkiisa yaqaan, war daayir mudgal mudgal geli hadalnay.
Dhegeys.
Aayadda ha dhamaystira waryaa, xaqa ilaahay madiidintaada.
Aayadda baan dhamaynaya.
Aayadda muudgal.
Xaq ilaahay mukaan wuxuu ka hadlayaa.
Aayadda ha dhamaystira muudgal. No, xaq ilaahay buu ka sheekeynaya, muudgal, muudgal, ninku xaq buu ka hadlaya.
ولما توجه تلقاء مدينة قال عسى ربي ما
مدينة، ها.
Waa idinka tagay.
يقان مogtahay قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل buu yiri, ma fahamtay?
Muudgal, muudgal.
Ilaahay ugu hanuuniyo yiri wadadii ma yaqaan mogtahay. Markuu tagay marka ولما ورد ماء مدينة وجد عليه أمة من الناس يسقون. Markuu ceel ka tegiyey buu aragay ummad waxaa la yidhaha dadka waqtigaas soo arooro meeshii joogaba ceelay waraabinayeen. Marka gabdhuhu marka ayagu wuxuu aragay laba gabdhoodoo wax xoolihii u waraabiya aan haysano meel iska fadhiya, dhaqankana ma fahmin.
Aabbahood oo aabbahood indhuhu la'yahay, indhuhu.
Waa weydii doonyaa marka dambe, weydii doonyaa marka u tegayba wuxuu ku yidhi maxaa adinka idinku dhacay?
Maasha Allah. Soco
Dadka waxbay aroorsanayaan, idinkana xoolihii baa celaysa. Waa xooluhu markay ooman yihiin dadka waxay yaqaanaan biyihii oo soo carfaaya, inta midaa ku kudaya, inta midaa ku kudaysa, way celcelayaan gabdhihii. Marka waxay dhaheen maalin walbaan sidaan samaynaayo. Waxay dhaheen wa abuunaa shaykhun kabiirun, aabahayna waa sheekh weynay dhaheen oo wax ma aroori karayo. Marka dadku ceelka markay ka kala tagaan kabacdi baan anagu ceelka cabnaa. Markaasuu ceelka u shubiyey, xoolihii u waraabiyey, gabdhihii dhaqsiyey fuleen. Markay tageen dee aabbuhu waa fahamsanyay gabdhihiisu leyday imaa jireen. Bo wuxuu ku yidhi maantay yaa idiin gargaara, macnaha arrintan maxay tahay, waxbaa isbedelay. Markaas waxay ku dhaheen waxaan aragnaa nin qawi ah oo xoog leh, xoolihina noo waraabiyey.
Qawiyun amiinun buu ahaa. Soco.
Ha laqawi ha marka nin ahbaan aragnay dhaheen. Marka markay guriga u naqdeen oo kadib wuxuu ku dhahay labadii gabdhood mid kamidaba uu soo diriyey sow gabdhihii uu ugu guuriyo uba ugu soo diriyey. Marka waxay dhahday gabadhaa u timiday iyadoo xisho haysa cala istixyaa inay ugu timiday. Markaasay waxay ku dhahday qaala ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayt.
Kadaa shiikha kolka xaq buu ka hadlayaa, kadaa kolka xaqa ilaahay buu la hadlayaa. Fiiri, waidaa samicu alqur'aanu fastamic lahu waansituu ilayhi baa ilaahay.
Marka waa isoo wacayaan nin abgaalkiyaa telefoon ugu dila, ma fahamtid?
Soco.
Telefoon ugu dileen. Ha marka waxay dhahday qaala ina abii, xishoodku soo u fiican yahay. Hadda gabdhihii Soomaalida xishoodka hadda waa la la'yahay. Gabadhi iyada waxay u timid cala istixyaa'in, ilaahay soo u amaanaa fiihi xisho, iyadoo xisho haysay u timid. Markaasi waxay ku tiri qaala ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lanaa. Markuu gurigii tegay markuu ilaahay leeyahay falamaa jaa'ahu waqasa calayhi alqasasa, qisadii uga qisooday dhibka ku dhacay inuu nin soo dilay soo carariyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi laa takhaf inaka min alaaminiina lagu yidhi, macnaha ha bixin, meel aamina baa joogta ha lagu yidhi. Kadib waxaa gashay heshiiskii oo maharkii iyo gabadhii lagu mahrinayey, maadaama xoolo wadan, dhaqaalo wadan, gabadha maharkeeda dhiibi karin, guri uusan geysan karin, meel oo waa meel wax ka bilaaba male baa maharkii waxaa looga dhigay inuu 8 sano tamaaniya xijajin oo u shaqeeyo, tamaaniya xijajin fain atmamta cashran fa min cindikaa lagu yidhi. Labada sanoo kaleeto waa adiga agtaada dad igu diri kartaa lagu yidhi. Inta markuu dhammaystayna waa waqtiga wadada kasoo baxay waaye oo nabinimada dhex uu kula soo kulmaayo. Ugu dambeynta uu geedka naartu ka socoto uu arkaa dabka iyo uu jeedo, uu daba idinkaaga soo qabaa uu leeyahay waaye. Markuu wadada soo maray oo tobankii dhammaato waqtiga u dhammaataa nabinimo la faray oo ilaahay markaas uu leeyahay oo la hadlaayo waaye oo la tababarayo usha iyo la siihayo waqtiga.
Waxaad halmaamtay inuu choice siiye, uu yidhi labada gabdhood taa rabto baan ku siin doonaa ee kala doora buu yidhi.
Ha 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 dee asaga waa labadooda mid doortay, midkii uu doortana sidaasuu gabadhii ay ku naqatay. Marka optionkaas wuu bannaan yahay hatee maamooyinka iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha xikmadda u saaxiiba. Hadduu wiil dhallinyaro ah oon waxba haynin, xoola lahayn oon wax lahayn, hadday gabadhooda u guurinayaan, guri hadday dejiyaan, xatii qofkaas waa la shaqay karaya. Haddaad business leedahay, businesskaagaas aad u dhiibi kartaa inuu kaala shaqeeyo. Gabadha maharkeeda iyo wixii iyo guriga iyo dejitaankina adaa qaabili kartid hadduu nin wanaagsan yahay. Hadduu qof wanaagsan yahay, diintu xatee saas way qabtaa. Marka ku soco Dairow.
Ku socda, markuu socda ee tiimka ha qaataano hadalka.
Okay, diinta micnaha hadda wax horta quraan iyo wax badanaa noo sheegtay saxay haa, laakiin horta qodobo badan oo beenaa sheegtay oo agooyar la dulaysanaa ma jiro, agooyar la kala qaybinaa ma jirto.
Ninka wax fiican buu ka hadlay.
Dowladda agooyar way garab taagan tahay, agooyarna dowladdu way garab istaageen. Harti Abgaalna waxaa waaye magaalada Muqdisho shir jaraa'id habeen hore ku qabteen oo Cali Maxamed Geediyaha ku dhawaaqay. Harti Abgaal agoonyar ku jirin waxaa waaye Harti Abgaal mihiyaa dhaanto. Marka ilma inaa adeero gacali muddo sir waxaa meeshaa noo keentay inaad tiraahdo agooyar waa la duleeyey, agooyar waa la kala dilay, agooyar waxaa waa la adoonsaday. Agoor cid adoonsatana ma jirto. Mucaarad iyo muxaafada meeshaa loo kala hadlooyaa. Abgaal waa dad walaalo oo isla wada dhashay. Ina adeero runtaa fiican, waxyaabaha qaar aa wada jooji iyo kicinta qabiilada aa kicinayso. Hadda agooyar lagu duulay intaa ku aragtay ii sheegbo. Waxaas haysto waa mucaarad iyo dowladda. Marka dhalinyarada aa kicinayso iyo gabdhaha kicinayso iyo qabiilada aa kicinayso, muddo sarow jooji. Runta lagu sheegaa fiican, laakiin aayadaha qur-aanka waa saxan yihiin, wax saxa ku hadasha, laakiin agoor meeshaas beenaa ugu sheegtay. Intaasaa kugu soo gebagabeynaa saaxib.
Waxa weeye baashaa ninkaasi meel fiican buu ka riday. Runtaan ka hadlayno ee Harti Abgaal oo dhan la dhibaateeyey ee mataqaanaa ilaah hadda ka baqayno. Waxa lagu sameeyey Sheekh Shariifna qof wax gartoo Soomaaliya oo ka raalli male. Waxyaabaha oo mataqaan dadka inay fahmi waayo waxaa waaye in adi lagu dulmiyo, Maahirow, waxay ka dhigan tahay aniga lay dulmiyo, la'annu haddii adi lagu dulmiyo oo ama qabiilnimo ama qofnimo lagu dulmiyo, anigana waa ku xigaa.
In runta la sheegaa fiican. Guryo Cali Gaaf inta la tagay iisigaysi maan hubka laga qaaday.
Lagama qaadin Caligaaf, hal qof looma tegin, waa been. Waxaa loo tegey Macalin Dhiblaawe iyo Maxamed Cajiib bas, qof kale oo loo tegey ma jirto. Waxaasna waxaa iska dhaaqayaa khiyaano.
Dhakhtarada looma Maya, dhakhtarada no, runta laisku sheego. Guryihii ii sheeg Ismaaciil Wardheer maan hub laga bixin?
May, lagama bixin. Waxaa siyaasad Ameerikaan la dhahaa waa dadka lagu qanciyaa.
Hubka waa la wada bixiyey. Guryihii dowladda oo hubka oo dowladda sharciyeysnayn oo hubku sharciyeysnayn guryihii yaalay dhan waa la qaaday. Meeshaan dowladaa loo baahan
Maahir tuuraad aa qabsatay hoos Hoosay qabsatay Maahir tuur, fiiri dadka dhamaa wada dhaha.
Waan salaameynaa. Mucaaradka waa ka xumaa inaa weli qaylinaysiin.
Yahay. Muddo sarow runta laisku sheegaa fiicane.
Aadaan iiga xumahay.
Muddo sarow 4 sano dhammaatay magaalada Muqdisho.
Abuubaad waa hadashay, aan hadalne.
Ay ku soc Safiicu Kaash.
Insha Allah. Horta meeshan waa lagu kala baxay. Dowladda kor, mucaaradkana ha iska seexseexdaan. Waxaana waa soo afxirmeen, buuqii qayle iska daaya, dowladdiina aamina, nabadda taageera. Hawsha halkaasayna ku dhammaatay, buuq dambe iyo qaylo dambena ma jirto. Game is gone, waa dhammaatay. 2027-daa loo sheekaysanaya. Waxay hadda kadibana iska dhaafay hebelaa la dilay, hebelaa la dilay. Meesha dowladaa socoto, wax qabiil kama shaqeeyaan. Dowladda haddaa Abgaal qeylsho, dowladda qabiilada kale waxaad tusaysiin qalad waaye. Adinkiyaa dowladda haysto, Abgaalaa haysto, Abgaalaa qaylinaya. Haye, annaka intee aadaynaa marka? Xaqdaraa socoto. Hadday qabyaalad ka hadashiin waaye, qabyaalad hadday noqoto Abgaalaa iskale dowladdiisa. Haye, marka yaa qabyaalad, yaa marka yaa lala hadlaa? Qabiilaa nalagu dilay, yaa ku dilay? Dowladdii yaa haysta? Anaa haysta. Madaxweynihii yaa waa? Aniga waay. Yaa la dilay? Aniga waay. Yaa hubka qaatay? Adigaa qaatay. Yaa loo geeyey? Adaa laguu geeyey. Yaa laga qaaday? Adaa lagaa qaaday. Dadka cuqubaha ka gelinina Abgaalow, aqliyadda Soomaalidana ha ku ciyaarinina. Waxaan adinkiyaa cambuuloosooyo, malabeneysanayo, adinkiyaa hubkii qoota qoota dadka kale saa kuga qaadatiin aragtoon ilfahmooyaa. Banaanka ha isa soo dhiginina, waa idin qarinoonaa. Unuka unuki waaye. Habar Gidir baashaan hadday qalad ku jiro ma roon tooshashka shidan lahayn. Wax qalada ma jiro. Habar Gidir oo aamusan haddaa aragti qalad ma jiro. Marka waxana aamusiiyey qaladba maba jiroba. Saa darteed adinka Abgaalow xishooda, hana tusinina wax aan Soomaalida kale arkayninina, dowladdaa naga qabyaaladayninina. Aamusa, madaxweynihii idinka waa Abgaal. Fiiri, Hawiyaa kasoo tagtay, Muduloodaa kasoo tagtay, Cismaanaa kasoo tagtay, Caliyaa kasoo tagtay, Abgaalaa taagantahay. Haye, marka maxaa rabtiin? Fiiri aqliyadda dadka ku ciyaaraysiin. Hawiyaa ooman, Daaroodaa ooman, Diraa ooman, ma hadlooyaan, dowladdoodii ku qanceen. Maxaa la qaaq leedihiin? Maxaa la ooyeysiin? Kala dhacana waa adiga, wax dhacoyna adiga waay. Waryaa, madaxweynaha haysataa, waxaa haysataa gobolkiyaa haysataa.